Waa xaaladda dhabta ah ee ay maanta ku sugan tahay magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan, kadib xalay saqbarkii markii uu ka biloomay dagaal u dhexeeya maamulka Hiiraan State iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Ciidamo aad u hubaysan islamarkaana wata hub iyo gaadiidka dagaalka ayaa isku fara saaray gudaha magaaladaas, waxaana laga barakacay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa in uu yahay dagaal aad u qaraar, islamarkaana la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo shacabka xaafadaha Beledweyne ku dhaqan ay maqlayaan daryanka iyo rasaasta dhawaqeeda, islamarkaana ay isu adeegsanayaan ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka aan weli aqoonsiga helin ee Hiiraan State la magac baxay. Durbe waxaa lasoo wariyey khasaaraha dagaalka, iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo kala gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Hiiraan State, sida wararka madax bannaan ee halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Hadda wuxuu dagaal adag ka socdaa saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu dabiibayey dhaawaca guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, oo la sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray, iyada oo halkaasi lagu dabiibayana dagaal kale uu ka qarxay. Xalay saqbarkii ayuu dagaalkan soo bilaabmay, waa berigii hore ee saaka ayuu hakad galay, haddana barqadan maanta ah ayuu dib u socdaa, iyadoo weliba lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dad shacaba oo aan waxba galabsan ayay rasaasta guryahooda ugu tagtay. Dhimashadu ilaa ay hadda wadarta guud lama xaqiijin karo, hase ahaatee waxaa jira khasaare badan oo aada u baahsan, sida wararka aanu ka helayno Beledweyne ay xaqiijinayaan. Ila wareedyo kala duwan oo dadka deegaanka ah lana hadlay shabakadda wararka ee Kaab TV waxay xaqiijiyeen in dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan waxaa gadaalka riixayo saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo madax kale. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah ninka ugu sarreeya macaawisleyda gobolka, Cali Jayte Cusmaan, ayaa lasoo warinayaa in Hiiraan State gadaal uu ka taagan yahay, halka ciidamada kale ee maamulka Hirshabeelle ay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Ciidamadan tiro askara ayay iska dileen, saraakiil ayuu dhaawac soo gaaray, sidoo kale guddoomiyihii Jalalaqsi ayaa dhaawaca, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Dagaalka weli waa uu socdaa, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono. Ma jiro wax waanwaana oo ilaa ay hadda la bilaabay oo xaaladan lagu qaboojinayo. Shacabka ku dhaqan Beledweyne tan iyo xalay waxay wajahayaan xaalad aad u adag wixii ka dambeeyey labada habeennimo ama xilliga suxuurta, iyadoo ilaa ay hadda Beledweyne xaalad adag ay ku sugan tahay uuna soconayo dagaal aad u qaraar. Wixii warara ee ka soo kordho xaaladan adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.